Hello class. Today we will be talking about the words can and cannot. Iska warama. Maanta waxaan ka hadlaynaa ereyada can iyo cannot. The word can describes your ability to do something. For example, I can speak English. Waxaa isticmaalaysaa ereyga can markaad wax samayn kartaa. Tusaale ahaan, I can speak English. Af Ingiriis waan ku hadli karaa. The word can is placed before the base form of the verb. Ereyga can wuxuu ka horeeyaa asalka ficilka. Tusaale ahaan, I can speak Somali. Af Somali waan ku hadli karaa. Now we can do some exercises. For each exercise, the main verb will be speak. For example, I can speak Somali. Af Somali waan ku hadli karaa. Tusaale oo kale, she can speak French. Af Faransiis way ku hadli kartaa. Tusaale saddexaad, he can speak Chinese. Af Chinese wuu ku hadli karaa. To form a question, you must start the question with the word can. Markii aad weydiinayso su'aal, su'aasha waxay ku bilaabaysaa ereyga can. Kadibna waa lagu daraa mawduuca jumladda, kadibna waa lagu daraa asalka ficilka. Tusaale ahaan, can you speak English? Af Ingiriis ma ku hadli kartaa? Now we can start the exercises. The subject of each sentence is in parentheses at the end of each sentence. For example, can you speak Somali? Af Somali ma ku hadli kartaa? Can she speak French? Af Faransiis ma ku hadli kartaa iyada? Can he speak Chinese? Af Chinese ma ku hadli karaa isaga? You use the word cannot when you are not able to do something. Waxaad isticmaashaa ereyga can't markaanaad wax samayn karin. Jumladda waxay ku bilaabaysaa mawduuca jumladda, kadibna waa lagu daraa ereyga cannot, kadibna waxaa lagu daraa asalka ficilka. Tusaale ahaan, I cannot speak Chinese. Af Chinese kuma hadli karo. Now we can do the exercises. I cannot speak Somali. Af Somali kuma hadli karo. She cannot speak French. Af Faransiis kuma hadli karto. He cannot speak Chinese. Af Chinese kuma hadli karo isaga. Iminka imtixaanka waa kadan kartaan. Waa mahadsantihiin.